Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waxaad salaamo, khayr baan idin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Maqaala saaka qoray oo aan lahaa Ibliis iyo anagu baan suuraysanay baa dad badani waxay yidhaaheen, dad badan baan akhriyeyna, waxaa wanaagsan inaad clip noogu soo duubto, clip uu nagu dheeraadaye. Markaa clipka waan ku duubaya isagoo kooban soo koobayo. Waan idin salaamayaana intiinaa salaam jiray, khayr baan idin rajeynaya. Waxaas waraystay aniga iyo ninka la yidhaahay Master Iblis baa waraysna dhex mara. Wuxuu telefoon buu ii soo diro, wuxuu yidhi: "Master Iblis, dalkii cabda waan isaga tegey." Waxaan ku uri: "Dalka shaqo wanaagsan baad ka haysay, Ibliis owe, sidee weeye xaalkaagu? Sidaad uga tagtaa shaqo wanaagsan oo fiican oo baad ka haysay?" Wuxuu yidhi: "Waan dhammaystiroo si wanaagsan baan shaqadii aan hayay aan u dhammaystiray," buu yidhi, "aan ceeb iiga raacin oo waan dhammaystiray. Haddana anigu Ibliis ahay, waxaanan kaga tegay shayaadiintaydii yaryarayd oon si wanaagsan oo aqoon iyo xilkasnimo iyo garasho intuba ay ku dheehan tahay aan u tababaray, oo waa kuwey," baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Raggii madigaa ka hadhay yaa oo isagu halkaa cilmigaa aan u dhameeyey, PhD holdera yaa shahaadadda adduunka ugu sarreysa ee dee jaamacad laga baxo intaanad consultant iyo waxyaabaha caynkaasa gaadhin." Dabeetana haye, wuxuu yihi: "Waan dhammaystiray, si wanaagsanna waan u tababaray, aad iyo aad baan u tababaray," buu yidhi. Kowdhe, "Waxaan ku tababaray oo waan u dhameeyey cilmigaygii beentii, musuq maasiqii, naxligii, isku dirkii, kala soocii, boobkii, xidhkii, dilkii, dhiiggii la daadinayey, wixii oo dhan waan u tababaray, si wanaagsanna way ugu shaqaynayaan," buu yidhi. Haye, waxaa kaloo sii hoos dhigay, buu yidhi, askari aada ugu dhega nugul oo la yidhaha Geenya Shaaximan, oon odhan karin waxaas waa khalad ee ka daah, ee toos wixii loo furo ugu kacayo, toos u samaynaya yaa noosna waan hoos dhigay, buu yidhi. Wax walba shayaadiinta yararee hoose asagu u sii sarreeya oo isagu wixii uu soo furo un toos u geynaya, waxna aan soo celinayn, sideediina u qabanaya shaqadii, waa Geenya Shaaximane. Haye, Master Iblis wuxuu yidhi: "Waxaa kaaga sii daran aan u sii dhigay la taliyaha munaafaqadda aabbaheeda, ruugcadaa ku ah bahasha munaafaqadda iyo iskudirka iyo kala sooca iyo iska horgoonka iyo sida fooda laysugu geliyo." Oo waa kee baan ku idhi? Asale baa Yuhuudi buu yidhi. Haye, qaar yaryar oo kaloo shayaadiin yaryar oo hoosana oo ay ku sii shaqaystaanna, sida Bakti Dhagaweyn, Kooraysane, Gafanaha Fuure, Buuni, Bukhaari Neef, Cali Madhane waa Cali Mareexaane, nabanaha maaliyadda yaa Xasan Shaharka hiliblaha ah, dad caynkaasoo beela unba qaar saaray oo aan idhaaho beelaha been usoo sheego, iisoo hanuuniya oo iisoo qabtana waa ku sii daayey, buu yidhi, beel walba yaa. Markaa anigu shaqadaydii waan dhammaystiray, buu yidhi, si wanaagsan oon ceebi iga raacinba haddaan Ibliis ahay aan u tiray. Oo dabeetana ma laga yaabaa baan ku yidhi, Ibliiso, inay dee aad markaad ka tagto meesha ahay wax isbedelaan oo waxii aad meesha dhigtay iyo dadkii aad u tabartay ay baaba'aan? Kama baqa qabo, buu yidhi, waayo meel ay ka soo noqoto, caadi ugu soo noqoto Somaliland ma jirto. Been baan baray oo runta ka xanaaqa baan baray oo xaqdarradaan baray oo munaafaqadaan baray oo musuq maasaqaan baray oo kala dilkaan baray oo naxliga sida loo abuuraan baray iyo sida beenta loo sheego yaa. Kowdhe, markaa af macaanna way ku sheegayaan, buu yidhi, yaa cid garanaysa si yaroo doqonimo garata ah bay u sheegayaan. Markaa dalkan waan u dhameeyey, buu yidhi, shaqadaydii yaa shaqadii aan u samaynayey yo haddaan Ibliis ahay waa markaa aniga hawl aniga meesha ii taallaa haddaan Ibliis ahay ma taalla, buu yidhi, waayo dee waa tababaro wanaagsan bay haystaan, buu yidhi, jaamacada uga soo baan uga soo saaray dadkan yaa. Marka De waxaan Soomaaliya kusii joogan lahan ma jirto. Meelaha kale ee baan doonayaa, buu yidhi, iminka inaan sii wadwado oo aan ka wado, korkana aan kala socdo. Yaa bal ka warran baa ku idhi, haddii dee aanu ka qabsano, wuxuu aanu qabsano oo qolooyinkayga mucaaradka ee xaqa iyo cadaaladda iyo intaa aad wax ku tababartay ka hor nimaadno. Wuxuu yidhi sida way adag tahay, buu yidhi. Qoys qoys iyo qof qof baan waxaan u baray, buu yidhi. Markaad soo dhaaftay, buu yidhi, raggii adigaa ka hadhay iyo Saaxmin iyo shayaadiinta yaree bakti dhigo hoos yaacaysa iyo Xasan Shaharka iyo Xinifka iyo Calimadharaha iyo waxaa markaad soo dhaafto, yaa qoys qoys iyo habar habar iyo oday oday iyo islaan islaan iyo jifo jifo baan u baray, buu yidhi. Waxaan dheeroo dhib leh mana filaayo in wax ka soo noqonayaan, buu yidhi. Cilmigii aan lahaa haddaan Iblaysahay waan ku dhameeyey, buu yidhi. Markaa Cabdow, dalkaa wax aad ka sugtaanoo dambe yaa ma jirto. Shaqaalo wanaagsan oo ii daacadana waan kaga tegey. Markaa waxaan ku uhi, niyo miyaad wax naga yara dhintido haatan in yaru balaata in yar noo daysid? Wuxuu yidhi ma jirto, waxaan dhimayaa ma jirto oo yaa sidee baan uga waxaan uga bixi karnaa, buuri. Kamama bixi kartaan, dariiqa idiin furan oo kale ma jirto, waayo cilmi dhan baan jaamacadaan dadka soo saaray, buu yidhi, oo aan isdaba dhigo jaranjarooyina yaa iyo la taliyaashii ugu xumaa oo yaa 80 jir baan, 90 jir baan la taliya ka ah naxliga sida loo abuuro iyo isku dirka iyo iska horkeenta iyo sida fooda la isugu geliyo iyo sida beenta loo sheegay loo abuuro aan u dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.